Gobolka Gedo maamulkiisii lama dooran, dowladuna ma magacaabin, laakiin nasiib bay u yeesheen. Barasaabkii gobolka Gedo 9 cisho wuxuu ku hoyday Doolow, Etoobiya. 5 biloodna waxaa xafiis u ahayd geedaha waaweyn oo mirimirida oo Luuq iyo cambaha magaalada Doolow. Doolow waa degmo gobolka Gedo ka mida degmooyinka muhiimka ah. Luuq waa sidoo kale, laakiin gobolku xarun buu leeyahay iyo caasimad. Waxaana dembi ah gumaratoore magaalada xorta oo uu degan yahay magaalo ku xigto inuu u hoydo waa dembi, waana wax uu caadaystay. Kow, waa kee gobolka labada nin oo ugu sarraysa? Waa Cabdiraxmaan Cawir iyo Canjeex Buullagireed, gumeeyayaal. Taariikhda markii ugu horraysay Afrika, Aasiya, shanta qaaradood nin dalkiisii iyo ciiddiisii dawlad kaloo ajanabi ah siinayo nimankii ugu horreeyey weeyo. Cabdiraxmaan Cawir baa gobolka ugu sarreeyaa la yidhaha hadda tale ahaan, waa ninkii shamiitada qoystay. Canjeex Luuq wuxuu ka abaabulayey waa hanyari waxaan habboonayn oo ah Mareexaan oo hal lafa hal jifa ah, Xasan iyo Isaaq in loo kala saaro. Laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Luuq oo Soomaalinimo raadinayo, hankooduba uu ka wen yahay reerka ay yihiin ee qolada ah, hankooduba uu ka horreeyo ayagaan u mahad celinayaa. Ninka la yidhahdo Cawir Beled Xaawo wuxuu ka abuurayaa waxaa la yidhaahdo Ciis iyo Cali. Cawirkaasna waa shamiita ii qoyan. Dhammaan dadka reer Gedo, dibad iyo daakhil, waxaan idin leeyahay qof idinka mid ah oo ma jiro ariga dadka acraabka ah hadduu bahal u soo dhaco isaw aan dhahaynin ma jiro dhammaantiin. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhaqaala waa la helaa, dadku waa dhashaa waana dhimanayaa, dhimashaan ku xukumannahay ee dhul lama helo. Dhimir fog iyo garasho aad u fog iyo dhaqaala la bixiyey dhiig baa dhul lagu ilaashadaa. Canjeex iyo Cabdiraxmaan Cawir inay dhulka beecinayaan oy Axmed Madoobena taleefon u dirayaan, Xasan Culusowna taleefon u dirayaan daliisheeda. Bishii Juun halgama Barre Aadan Jire Barre Hiiraale 7dii bishii Juun bay yidhaahdeen ma soo degi karo gobolka. 13kii bishii Juun niman Ingiriis oo jawaasiis ah oo Ingiriiska u shaqeeya derbiga waxaa lagu soo dhoweeya Beled Xaawiya derbiga. Waxay goobtaas ka sheegeen Beled Xaawo inay ahayd magaalo madaxda gobolka Gedo oo 1985tii Cabdiqaadir Xaaji Masalle, Ilaahay ha u naxariistee, uu ka wareejiyey 1985tii. Oo waxa madaxdaydiina waa waxa garashadoodu iyo aqoontoodu dhuleed ay intaa tahay. Waa habaabin jiilka soo kacayo, waa hallayn taariikhda gobolka, midda bulshada iyo midda jiritaanka. Kaa waxay sameeyeen halgame Korneyl Barre Hiiraale markay celiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii khaatilka ahaa oo 2009ka ciidda Soomaaliya saxiixay Jubbooyinka bay ku soo dhoweeyeen Doolow 15kii bisha Juun. Bisha aakhirkeedina waxay ku soo dhoweeyeen degmada Baardheere. Taa macnaheeda waxay markhaati ku tahay weli inay derbigii dhisayaan oo shamiito u qoyan tahay Canjeex Buullagireed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waa Cawile. Walaalayaal, dadka gudaha jooga waxaan leeyahay hadduu dhurwaagu soo dhaco waa laga dhigaa xoolaha. Ilaahay baan idinku dhaarshaya labadaa nin oo bidhaanta yar oo hanka yar oo hunguriga badan oo hubqaadka xun dhulka aan ka dhigno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiil iyo gabar, weliba dhallinyarada dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada ay dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay. State iyo dowladda xalala aade mujtamaca inuu ka imaado weeyo. Dhammaan dadka gobollada Jubbooyinka waxaan rabaa inaan u sheego in laga maleegayo xarunta dalka Soomaaliya, Muqdisho, Nairobi, Kismaayo, Bambaaso iyo dhul kaloo hawda, ciidamo duulaan ku ah ciidamada Etoobiya ee magaca ATMIS ku jooga gobolka Gedo iyo gobolka Baay in lala diriro oo Gado laga dhigo meesha lagala dagaalamayo dowladda Etoobiya looga gudbayo. Arrintaa Uhuuraha bakhtiye ee Nairobiya sii socdo iyo Xasan Culusow.
Iyo ninka la yidhaahdo Axmed baa ka midaysan. Waxaa keliya oo la sugayaa, waxaa la mari laayahay, waa saraakiisha iyo askarta iyo ciidamada qalabka sidee gobolka Gedo in taliska guud ee Soomaaliya taliyayaasha ciidamada la bedelo, kuwo TPLF haraageedii ah loo soo magacaabo gobolka Gedo, kuwa ay ka gacan siiyaan ururo xag jir ah, argagixiso ah, TPLF, Al-Shabaab, ONLF iyo kuwo kale oo aad u fara badan oo jooga gobollada NFD, Koostiga, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo meelo kale. Waxaa la doonayaa maalmaha iyo bilaha soo socdo in gobolka Gedo colaaddaa la geliyo, loo soo waarido, markii waxa looga qaadi waayey colaaddii foosha xumayd iyo dhibaatadii Kenya loo adeegsanayey. Waxaa intaa dheer, gobollada Waqooyi Galbeed ma aha shacabka, siyaasiyiintii saaqidiinta ahayd ee joogtay, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Imaaraadka, waxay diyaarinayaan ciidamo la doonaya maraakiib iyo doome in lagu guro oo la geeyo magaalada Kismaayo. Matooro waa hore la demiyey baa la istaaray. Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo alaab hadiyada wadaa imaanaya magaalada Kismaayo bilaha soo socdo, bilaha 10aad iyo 11aad, hadduusanba sagaalaadda hadda aan ku jirino imaanin. Garbahaarey imaada, kaalee dalka iyo dadka nala badbaadiya, kaalee ciidda nala badbaadiya, cirdiga iyo sharafka nala badbaadiya. Ha dhowranina nimanka Barre Aadan Shirana ka celiyey gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ku soo dhoweeyey. Ha dhowranina, ha dhowranina dhaxalka carruurtiinnu inay dhunto. Waa mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.